Kulankan oo ahaa duco iyo baroordiiq oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Afka Soomaaliga oo kaashanaysa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Bahda Abwaanada iyo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan loogu ducaynayay Allaha u raxmadee horyaalkii hal abuurkii abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana kulanka ducada ah ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, bahda qalinleyda, abwaano mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday kulankan ducada ah.
Qof Soomaaliya oo maanta intuu microfon qabsado ka hadli karaa sooyaal ahaan iyo macno ahaan waxa uu ummaddan ugu fadhiyay, cid ka hadli karta runtii ma jirto. Abwaankeena qiimaha badnaana Allah ayuu maanta marti u yahay. Ilaah Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto.
Waxaan leeyahay marka geesiga Allah u naxariisto, Ilaahay ha ku fakiyo muxuu ahaa aqoontiisii diinta iyo iimaankiisa faraha badnaa ee ka buuxay. Ilaahay ha ku fakiyo jacaylka uu u hayay ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo isku xirnaanteeda. Ilaahay ha ku fakiyo siduu u jeclaa.
Hadraawi waa hoyday oo waa inaga qarsoomay, laakiin taariikhdiisi ma hoyan. Buwaag baa laga qoray, waxay ku kaydsan tahay warbaahinta casriga ah, meel kastaa laga heli karaa, meel kastay ku jirtaa, waana suugaanay nanfacaysa oo waxa dhacay iyo wax soo socdaba ka tarjumaysa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aniga waxa waaye hadal badan ma lihi, inkastoo aan gadaal ka imid, ani waan u duceynayaa. Waxaan leeyahay naftaadii waa weyday, Ilaahay kii nebigiisa ku ag jooga oo noqdo Allaha ka dhigo. Ilaahay xabaashiisa ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta Allaha ka geliyo. Aabbuu ahaa, Soomaalow aabbuu ahaa.
Waana qalbiyadeennana wuu ku noolaan doonaa. Ilaahay ha u naxariisto, allihiisibuu la kulmi doonaa. Wuxuu salaad buu u taagnaan jiray, cibaaduu u taagnaan jiray, Alla kacabsi buu u taagnaan jiray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu camalkiisii ka sawaab siiyo, jannooyinka fardowsana ku abaalmariyo, innagana inooga daba naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u samiriye iimaan ka siiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.